Dowladda hoose ee magaalada Boorama ayaa maanta markii ugu horreysay waddo laamiya ka hirgelisay xaafadda Xaasleyda dhinaca galbeed ee magaalada Boorama, iyadoo muddo badan ay xaafadaasi naawilaysay inay hesho waddo laamiya oo isku xidha xaafadaasi suuqa magaalada Boorama, iyadoo muddooyin sanada ka hore waddadani ay sabab u noqotay dhowr qof ku geeriyooday daadadka ka soo rogmada buuraha ku hareersan magaalada Boorama oo uu xaafadaasi soo dhex maraa. Subaxnimada hore saaka ayaa shaqaalaha dowladda hoose iyo jinnada dhisaya waddadaasi waxay si rasmi u bilaabeen dhismaha waddada laamida, iyadoona maayirka magaalada Boorama halkaasi ku sugnaa. Waxaana ogolaan balkaas hadallo kala duwan ka soo jeediyay dadweynaha ku dhaqan xaafadaasi oo uga mahad celiyey maayirka magaalada Boorama iyo maamulka dowladda hoose sidaa uga xaqabtireen waddadani, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dowladda hoose oo waxa weeyaan hiil iyo hooba la garab istaagtay xaafadda 10-ka sano ka goonayd magaalada. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa Maayar Maxamed Meedhane oo ah maayar u guntaday inuu waxa weeyaan magaalada bilicdeeda soo celiyo.
Horta intan la joogta iyo xaafadda dhammaan cid walba kuma hamiyen in halkan soo marto laami oo waxa weeyaan buurta Xaasiida ilaa iyo duxdaasa dhagax la guri jiray, la qaadi jiray. Waxaa farxad wallaahi ah oon haddi kar lahay inaan laamidii aan aragno.
Aan noqnahay xaafadda dhalinyarada xaafadda Xaasleyda ama xaafadda Xaasleyda ee Sheekh Cusmaan ka tirsan Xaasleyda, maanaan arag weli maayirkan ka horreeyey oo wax noo qabtay.
Dhankooda waxay halkaas hadallo kala duwan ka soo jeediyey samrahaantan ugu baaqay bulshada ku dhaqan xaafaddan ee ilaashadan waddadan loo dhisay. Qaar ka mid ah jidada dhisayay waddadan iyo maayirka magaalada Boorama Maxamed Xuseen Merane, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Shubaynaa waddadii Xaasileyda. Waddadan Xaasileydu cabirkeedu wuxuu ahaa 800 oo mitir oon kontaraa ku bixinay iyo 350 mitir oo dowladda hoose fulinaysa. Alxamdulilah, saaka shaqada waan bilownay. Hadda waxaan maraynaa bartan, waxaana shubaynaa gaamurkii laayarkii ugu dambeeyey. Waxaan rajaynaynaa inay si fiican noogu gabagabooto.
800 kontraak ahayd, 350 dowladda hoosaa ku dartay, markaa 1150 iyo waddadu noqonaysaa. Halkaa iminkayna kasoo bilaynad arkaysiin, waxayna ku joogsanaysaa maxaa hayday jeelka, markaa waddadii kale ee rasaabka iyo kala kaga dhacaysa. Marka taas 1150 iyo isku noqonaysa haddii Ilaha yidhaahdo. Riijadaana way leedahay oo markaa magaaladii awal marka roobka lagu jirtay waxaa inay isku socoto oo mar dambe maxaa hayday aan daad laga joogsanin oo la sugin.
Run ahaantii hawl badan iyo dadaal badan iyo go'aan adagoon qaadana ku keennay waddadan inay fusho. Dadweynahana waxaan ugu baaqaynaa wixii loo qabto iyagaa loo shaqeeyey, iyagaana leh inay ilaashadaan baa loo baahan yahay. Waxqabadkani wuxuu ka mid yahay waxqabadkii xukuumadda Kulmiye 120-kii cisho. Run ahaantii labadaa waddo ee nimka aan saarayna gaamurka iyo waxaa noo qabsoomay gaadhigii kawaankaanu soo iibinay iyo gaadhi iskorogon degmada keennay.
Si kastaba haatee, waddadani maanta loo dhisay xaafadda Xaasileyda dhinaca galbeed ee magaalada Boorama ayaa noqonaysa taariikhda markii ugu horreysay oo waddo laamida laga hirgeliyey xaafadaasi. Mustafa Caraale, Saab TV, Boorama.